Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada kanaalka Ogaalka Maanta. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay deegaanada magaalooyinka Soomaaliya. Marka kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Soomaaliya waxay leedahay ilaa 22 magaalo oo waaweyn oo mid waliba dadka ku nool ay ka badan yihiin 5,000 oo qofood. Magaalada Muqdisho ayaa ah magaalada ugu weyn maadaama ay tahay caasimadda dalka ayna deris la tahay gobollo dad badan ay ku nool yihiin. Magaalada Muqdisho dadka ku nool ayaa afar ujibaar ka badan dadka ku nool magaalada ku xigta xagga tirada dadka. Magaalada Hargeysa oo ah magaalo madaxda labaad oo iyadana deris la ah gobollo dad badani degan yihiin ayaa dadka degan afar ujibaar ka badan yihiin dadka degan magaalada saddexaad. Taana waxay caddeyn u tahay saamiga reer magaalka Soomaaliya in uu hooseeyo. Socdaalka dibadda iyo gudaha ayaa wuxuu kaalin weyn ka qaatay kala duwanaanshaha kobcidda magaalooyinka. Sidoo kale, kobaca magaalada ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay deegaanka xoolo dhaqatada oo had iyo jeer u hayaamo magaalooyinka si ay u baadi goobaan nolol dhaanta tan ay hadda ku jiraan oo ay ka heli karaan adeegyada kala ah caafimaad, waxbarasho iyo gaadiid. Xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka jirtay, dadka ayaa waxay inta badan ku aruursanaayeen deegaanada Muqdisho ay warshaduhu ku dhisan yihiin. Tusaale ahaan, sanadkii 1970kii waxaa jiray ku dhowaad 122 warshadood oo ay ka shaqayn jireen 2,265 qofood, iyadoo guud ahaan tirada warshadaha dalka ku yaalla ay gaarayeen 190 warshadood oo ay ka howlgeli jireen ilaa ku dhowaad 5,961 qofood. Taasina waxay ka dhigan tahay in 64.2% warshadaha dalka ku yaalla ay caasimadda ku yaalaan, halka shaqaalaha warshadaha ka shaqeeya 28% ay ka shaqeeyeen warshadaha ku yaalla caasimadda. Intaa waxaa dheer, 18 warshadood oo kale ayaa ka shaqeynayay in ku dhow 2,664 ayaa ku yaalay magaalada Muqdisho sanadkaas. Muqdisho waxaa ku xigay xagga warshadaha gobollada Waqooyi oo Hargeysa ay ku yaaleen 31 warshadood oo ay ka shaqeynayeen 272 qofood. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad soo galay Jubbada Hoose oo ay ku taalay 9 warshadood oo ay ka shaqeynayeen 189 shaqaale. In ay warshaduhu ku bataan magaalooyinka ayaa waxay horseedaysaa in la helo fursado shaqo iyo shaqaale badan oo miyiga ka yimaado iyagoo ku soo qulqulaya magaalooyinka. Shaqooyinka magaalada. Magaalooyinka Soomaaliya xagga shaqada wax badan kuma kala duwana. Marka horeba sidaan hore u tilmaamnay, magaalooyinka tiradoodu ma badna. Deegaanka dabiiciga ee magaalooyinka way isku egyihiin. Sidaa darteed waxaa loo qaybin karaa magaalooyinka Soomaaliya laba nooc. 1. Magaalooyin ganacsi. 2. Magaalooyin maamul. Intaa waxaa dheer shaqooyin kale sida dalxiiska oo magaalooyinka keymaha u dhow ay caan ku yihiin. Waxaa tusaale loo qaadan karaa magaalada Kismaayo oo uga faa'iidaysata halka ay ku taalo dalxiiska. Magaalooyinka shaqada maamul iyo siyaasadeed qabta waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale magaalo madaxyada gobollada oo martigelisa xarumaha dowladda hoose. Ganacsiga xaggiisa, furdooyinka Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa xarumo ganacsi oo mug leh, waxaana lagu tilmaamaa suuq badeecadaha lagu kala iibsado isla markaana sidoo kale wax laga dhoofiyo. Taas waxaa la mid ah magaalooyinka yaryar oo xoolaha lagu kala iibsado. Furdooyinka Soomaaliya waxay u taagan yihiin xarumo ganacsi iyagoo xiriir la leh furdooyinka kale ee dunida. Mawduuceena maanta intaas ayuu ku egyahay. Mac salaamo.